Oo sida qiimaha badan oo quruxda badan lahaan agaasimi iyo dhallinyaradan oo jiilkan geeka inta fadhiida ha ku qiib galeen intii aan hortiin hasuuli hortayada farxad inka eta. Intaas kudib ma dheerayaa may lahaa lama kelmadood. Intii aan dheera guddoomiyaha hal kelmadna may buaysan sagara dhallinyarada haddii atiin Digil Mirifle. May lahaa guddoomiyahaga markaan ka horeyd, guddoomiyaha dhawaaw, guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, may baa ka sugaayey dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Mayna lakoo sugaayey horumar iyo isbeddel la taabado kora intii aad bulshadan deersida 2020-ka oo hadareera. May kale lakoo sugayey intii 10-kii qodob oo aada ballan qaaday intii aad fuliyada walkoo sugee. May kale ku fadaane dhallinyarada inta fadhiida oo geek ha ka dhawaayahayd oo reer Digil Mirifle, maykiin ku baahantaa horumar, wada shaqeyn iyo kaalinta yeelahayti intii meelo ku muuqato. Dhallinyarada may walan baratay intii ummadiya wal ku bedelo deegaanadii ha ku jeedeen dalka Soomaaliya dhammaan intii horumar deersiyaan. Saasaantaas oo lahan baraay. Haddii siyaasaddii oo qiibun ku nagane meelo walaalo kuwaawi on seenena walweyma tara koran. Marka may lenaa dhallinyaradan oo geeka ka dhawaayahayta oo aqoon-yahanadii eh oo walhaanbaradii Soomaaliya intii wal ku beddelaan horumariyaan, horumarkaas intii aad kala shaqayto oo dhallinyarada hariirsha iyo hariirka kaa wanaagsanaadaan yalena. Dabaanka dhallinyar ahaan unuuna may ballan qaadane walinoo ka aadan intiinu iskuula shaqeey doonno hegbirkakayne una kiila shaqeey doonno hariirka kiikayn hariirka kiika iyo kiikayn hegbirkayn ugu go'doon. May kale ee dhallinyarada hanjeediyey dhallinyara oo reer Digil Mirifle, dabcan Soomaalida markii la fiiriyey iyo markii una geegi roogno reer Digil Mirifle, meeluuna hati roognan may aragaasana ummadan Soomaalida kale deegaan oo 10 iyo 20 urur meel kastaba ku jiraan. Ununa geeka urur dhableeba ma lihini, meelahana iska toosan ma lihini, hariir ma lihini. Tusaale ahaan hata maysiin sheegay deegaanka Koonfur Galbeed yaa ku jeednaan inteen badan lama maamul goboleedka oo dhisaday una kiikan heerka usu maraha iyo kan una marahaynan kaalintii una noo faday. May hata la socday shamay geeda dhow.
Aw malaag, malaagii hore sidiitisa la koofade waa. Wal roogninka maamaad mee malaag, malaag oo hatu kor mana malaag aleew le raw. Oo reer aawkay jiroon doordeenga marne. Aw malaag, malaag aleew sidiitisa la koofade adiina saxdee adaseen. Markan roong enin haninga wal yasaana. Yaskan hal dhaafoy. Meeli laka kaftamoon walka shaltabne laka ale. Sidiiba Maxamed Mursal adiina maykiin sheegane dadki kiila tartami i intii ba'da madaas antaawiyaasi kulli job roongahayan hadhawaayto la koofade. Lama lugaad meelo malas dhikaw shalay Jawaare haay geeka adu. Lamaadingna roong leeti. Meel humaan le raw i wal humaan una hata towna male. Maya kii dhawaayane kursigan kii taageraan un. Bulshada roowneed hoobun ana kii taageraan. Walaay fikir e, fikirka fayle sadaqa weri Rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Walaay bi fikir e adaslata bani aadangaata lang buuh male. Al insaan nisyaan. Bani aadankii waa kii gaabanaay lan dhammaystiran male. Wala ku ogalda ma koro. Antan hatan ti roogdo geeka ad ha ka taageertay fikirka kiin lakoyti dhallinyaradan kiin duuban. Wala ku ogalda ma koro geeki laka gobada gobsanaaw ad. Maay shaleedee kursinka fadhiya lang miila dawa wada tarona una sidii kii hor ahaan dulkiilaygu baas. Tan kale may ahaa bani aadanka Siisba wala ku qaldama kor meel kasta lan kasta ishay dhaanshay lari naf walba ishay dhaanshay ka taageeraana galan midgeed ha ka dhawaayaana sida bani aadamnimo ka jarta walaalkano eta lanka la fadaw roon geeka intii hormaray meelo dadka bershay waa meelo ni ayahayna inkoreyt mana hool inti niska koy afroon wala ka doeley anama dehor koo eelay waa meelo ni eraaya tu waa mudun afki roowneed baka duwaa intaas ma hadow ooba luuqadii bila ka dowaay waan dadaha deersi adiina intu ku qaato meel dheer jeyto la koofade madi bershe kaamaryaana waa iskala dagaalamay reede sansalaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Digil iyo Mirifle Soomaali ah, haddana gaar ahaan Digil iyo Mirifle, godob ahaan Digil, khaas ahaanna sharafta iyo karaamada reer Dabar anoo hugsan ayaa waxaan ku hadlahayaa taageerada iyo soo dhoweynta iyo karaameynta Maxamed Mursal Sheekh ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, waxaan kaa rabnaa, Ilaahay baa laga rabaa, ninkii isu keeni lahaa shanta Soomaaliyeed inaad noqotaa lagaa rabaa, maadaama ilaaliyaha sharciga dalka aad tahay, hogaamiyaha dastuurka aad tahay, shanta Soomaaliyeed inaad isu keento ayaa lagaa rabaa. Soomaali oo dhanna inaad mid u ahaataa lagaa rabaa, qabiil ayaanan ku dafin. Adiga mas-uuliyaddii Soomaaliyeed ugu sarraysay ayaa joogtaa, baarlamaanka ayaad ka tahay guddoomiye. Marka waxaan kaa rabnaa inaad Soomaali xidhiidhisid, si cadaalad, midnimo iyo sinaan aad ku hogaamisid baan kaa rabnaa. Dalka iyo dadka iyo diintana cadaalad aad ku hogaamisaan kaa rabnaa biidn illaahi kariim. Haddana gaar ahaan iyo godob ahaan Digil iyo Mirifle waxaa lagaa rabaa dhallinyaradiisii, odayaashiisii, akhyaartiisii iyo hablihiisii inaad si gaar ah gacanta midig aad ugu qabatid baan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa midnimo iyo sinaan inaad ku waddo Soomaali weyn, haddana gaar ahaan qoyska adiga la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, qowmiyadda aad ka dhalatay oo hugsan tahay, shaatigeeda kugu jiro, kursigeeda aad ku fadhido, waxaa lagaa rabaa si gaar ah haddana inaad adiga aad u xusmaysid, u qadirisid, kulmisid odayaasha, culamaa adduunka, dhallinyarada, hooyooyinka, si gaar ah qof kastaba inaad u qaabishadaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku leenahay midnimo, midnimo iyo sinaan iyo cadaalad ku soco, garabka Allaha galo, codowgaada Allaha jibiyo. Waxaan kugu dardaarmaynaa midnimo iyo cadaalad inaad ku waddo waddanka, dalka aad ku hogaamisid. Haddaa cadaalad tahay, nin kastoo Soomaaliya waa ku daadihinaya, waa lagu daadihinayaa. Marka waxaan ku leenahay, aan ku leenahay haynaanka hay oo hay hayda.
Madan koreyta aan hambaliyay macnaha howlo culus oo macnaha insheegada ummadda Soomaaliyeed ee ka aaminti oo eed howl culusan ee marka anigus Ilaahay la garab gala oo macnaha ummatun meelaha tiroogda meel ku sarayt, insha Allah dadaal badan usiin gala macnaha deersi may lahaa insheegada hambaliyo hambaliyo. Anoo ka hadalo afka aqoon-yahanada oo meelon fadhiyaan oo dad badan oo walbaradan iska jiraan oo inshaga deegaanada ku jeeda. Intaas kudib hambaliyo kudib may lahaa kursigan oo hata macnaha la dooraday mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa kursigii lamaad oo ka saraya dalku. Saas oo kale manaha hatana meeli oo dadka lagu kumaayo oo ay shara dejinta adduunkana haddii macnaha dhinaga sharciga wal ku halaawo macnaha wal tooso waa nin walba toosaya. Markaas daraadee inay is macnaha geed dheer iyo geed gaaban uu fulo dhinaga oo macnaha horumarinta sharciga dalka. Saas oo kale wal alla wali oo macnaha howl shaqi ah usan yaal ani baaqna warqad oo saxiixo ku fadaas ani hamiinkii macnaha fisi in barayna kala taliya. Saas oo kale macnaha anay wali qoraal la degsaday annagana macnaha asduur alwaraqa oo nagadan macnaha wal oo la fuliyo oo la dhaqaajiyo. Markaas daraadiye anoo ka hadalo markale afka oo dhalinyarada wala barati oo iska jaran macnaha inshaga jaamiciinta iyo heer kastoo walbarasha ee macnaha kasugan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maysan lahaa inshaga salaame markale hambaliyo hambaliyo, insha Allah Ilaahay garabka gala. Marka kheer iyo guul iyo barwaaqo bashbash.
Geek maybuaha inuun hadhowayna guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Hordhaan guddoomiye badan, guddoomiyayaal badan aha jari jari Ee Baarlamaanka Soomaaliya hata may baan ka dambeeyey Professor Jawaari. Maxamed Mursal may ku duwanyi dadkii usu hortiis xilkan haqowadi, may isbedele suubiyi doono. Ana shakhsiyan guddoomiyaha baarlamaanka waqti dheera may buaha hawada hasla jarni hawada shaqeeyani. Inta aanu ku kasow may buaha lan aqoon-yahan oo diyaaran ee bulshadan geeka meelihi roogda ini horleen ku dhagaaji. Hadafjey may buaha ko ii lama ma kooba koro, laakiin sidii bulshadan una ku jeedna maamulkan Koonfur Galbeed iyo dadka ka abtirsado sidii horumaran deeri faden yahamijay inta badan haay, laakiin hata maybaa lagu faday muddo 3 san iyo bar eh ya guddoomiye baarlamaan haada doona, maya kordhii doona baarlamaanka. Baarlamaanka maya kordhii doona maadaama uusa hortiisna dad haroogeen kolley reedsheeni dad kooyi doona sadidii sanii barkeen dhaman unahoob ena dadkaa ku jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyarada, mayba ku fadaane walaagii hordhaan ha jara jar walkuduun inuu suubi. Sidiisan ogdiin, markasta mayba la sheegay dastuurka Soomaaliya ini qabyo ay waqtiguus dhammaadowna lin ogayna inuus xooga saara sidii dastuurka Soomaaliya liin dhamaayo fadi waqtiga hata usrooga oo hoolis laan gabagabaayo fadi inuus ku shaqeeyay. Mayba kale ku fuladaane caqabado ku jara maamulka Koonfur Galbeed ee usaa ku jeeday magaajiila ka dooraday, caqabado badanaa ku jira. Tan ka horeyta maybu aha gee koob aanan bahad inaan Baydhabo baha inaan diyaarad rahmaay dhulkiiba maro karo wala indiidoona maylay buha wal dowladda Soomaaliya qayb ku eta intiya badan mas'uuliyiinta inkasarayta dalka, maadaama isku mid ay dadkii horena iska dayeen wal usiina inuu qeybtiis ku qaadada sidii ummatan maybuha diyaarado aan raha korna jidkanka mara fadeen macnaha, waayo mas'uuliyado likiin usliin doorad yaa ku mid yihiin. Soomaaliya mayba la sheegay 2021 ini maaragna ku dhihi doonto one man one vote. Selika deero koro hooba guddoomiyaha baarlamaanka raallan ku hayn waddankan ini one man one vote ku dhihi, I think ini macquulan nagadaana. Marka mayba laku faday usiina ini ku shaqeeyay sidii waddankan ka deero fadi one man one vote sideeda sani barka isroogi doono insha Allah. Saas dartiya marka intaa ku qiib galay dhammaan dadka xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, mayba sin ku fadaane sidii isin intaan fadheeten oo isin muujideen in isin imbaahantiin macnaa isbeddel, isigna in isin nafsadiin qof kasta iska suubiyo isbeddel door nafsada ma isbeddelka ka suubiyi korte adamadi ad istariyas walaan ani imbaahan inaan suubsada intaad hibloo kusugu fadi hooba aadamadan shaksiyadda ha ku bilaawta isbeddelka idata ama guruubka ama shaksiyadda ha ku bilaawta, qofka kaleen usiina walla iska dayi doono isbeddel badan la dhihi doono insha Allah. Mayba siin ku rajeeyay sidii isin inta xaadirteen in isin qalbiyadiin anka furtaan guddoomiyaha baarlamaanka si uusa hooliisan qobsado sida inka fudud oo maybuaha usiina lugfado maybuaha dadkan oo uusa matelow codsho siduu iska dheega fadi, codsho siduu iska dheega fadi inuu suubiye, sababtoo ah dadkan waa walangey oo dadkan injara fadna usiin walmanagada fadna macaan geek ciidan mahadsantiin sidii isin aan ku qeyb galleen, waana may leenaa insha Allah meel kasta un roogna may garabkaa.
May ku teegan yihiin baarlamaanada oo maamul goboleedyada oo constitution failan haysana, taasna isu noola shaqeey doono iidan rajeeyaan haddii Ilaahay idama. Tan kale waxqabadkanka weyn oo meel raayis Soomaaliya ini hadda horan socod weeldhado doono, maadaama guddoomiye oo meel raayis aqoontiya iyo kartidii ballandooradii constitutionka oo in badan meel raayis Soomaaliya qabiyo qabiyo leer inuu is dhamaystiro doono iyadan rajeeyaan insha Allah. Warka marka dheeradaw Mudan gadoomiye, hadhawaaw hoolaada culus aada qaadina, Ilaahay kiila fududaylana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan salaame. Salaan kadib, ma ii sheegane gudoomiyaha Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan ma ii sheegane, waana ka codsadaane golaha shacabka Soomaaliyeed inaa asiga mas'uul u yahay, xil weyna saaran, xilkaas Allaha u fududay. Waxaa kale oo maartaan ugu daraynaa warkan cadaalad iyo ka dheexan iyo maamul cadaaladaysan aan ka codsanaynaa ina dadweynaha Soomaaliyeed oo ku maamulo. Wax badan yaa jiro oo waxaan sheegi doona yaa jiro culeysyada badan oo baarlamaanka dhexdiis yaallo yaan rabnaa inaan asiga ka gudbo, si cadaalada uga gudbo oo ka dheexan maamul fiican oo maaragta la anshaqay oo ugu gudbo yaan ka codsanaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed inuu mideeyo oo maaragtay kala fogfognaantan oo isu keeno oo si cadaalad een isugu keeno yaan ka codsanaynaa. Aqoon-yahanka iyo dheeragaratada iyo maaragtay culamaa-udiinka Digil iyo Mirifle asiga ay u baahan yihiin danahooda inuu meelmariyo, danaha iyaga ay leeyihiin inuu meelmariyo yaa looga baahan yahay. Culeysyada badan, aqoon-yahan badanaa jira oo dhulku yaallo oo meel ay wax geeyaan oo meel ay wax ka qabtaan oo la la'yahay. Aqoon-yahankaas oo Digil iyo Mirifle u dhashay inuu meeleeyo aqoon-yahanka dadka Soomaaliyeed oo haddaan la koobi karin u baahan inuu meeleeyo, intaasaan ka codsanaynaa. Wixii kaloo weheliye kale wax asiga loo sheegayo ma aha. Dadka Digil iyo Mirifle waa dayacan yihiin, si fiicana u dayacan yihiin. Dulduleeladaas badan yaan rabnaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu dayactiro, gaar ahaan Digil iyo Mirifle inuu u dayactiro, dadka Soomaaliyeedna asiga inuu u dayactiro yaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Culeysyadii Allah u fududay.
Maxamed Mursal waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad qabatay waa xil culus. Ilaahayga boqorkaaga kula garab galo, Allah kuu fududeeyo. Kolleyta maxaa tahay waa xil aad u culus, Soomaaliya o dhan ay ku sugayso. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay mudana soo dhawow, ninba maalinba wakhtigiisa waaye, maanta wakhtigaadaa la joogaayo, soo dhawaaw baan leenahay marka ugu horreyso. Marka labaad waxaan leeyahay waxaa aad dhegahayga ugu soo dhacay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed uma aha keligeed guddoomiye baarlamaan. Aniga hadda kula hadlaayo Digil iyo Miriflaan ahay, laakiin Jubbaland aan ka soo jeedaa, kama soo jeedi Koonfur Galbeed. Marka yaan lagu soo kooban Koonfur Galbeed inaad kusoo koobtaa aad baan uga xumahay, waa iga raalli ahaada, laakiin intaas kaftan waaye. Midda kale labaad waxaan rabaa
蓝牙连接成功。
Guddoomiyaha inaan la dardaarmo gobolka aan ka soo jeedo Jubbada Dhexe. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo, kala dardaarmo guddoomiyaha. Soomaali waa 18 gobol. Gobolka Jubbada Dhexe hal tuulo dowladda Soomaaliya kama haysato. Waxa dhacayaan garan la'ahay arrintaas, waa garan la'nahay. Dowladda federaalka arrintaas kama hadasho, madaxweynaha kama hadlo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kama hadlo, guddoomiyaha hore kama hadlaynin. Mudana guddoomiye, waxaa laga rabaa maanta gobol maqan oo hal tuulo aan laga haysan in aad Soomaaliya ku baraarujiso gobolkaas
Walow hal tuulub Allah ka dhigaa in laga qabto arrintaas waa arrin aad dadkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda waa laga tegi. Arrintaas guddoomiye waa laga rabaa inaad dardar gelisid. Arrintaas waxay iga tahay dardaaran. Inta kale waxaan leeyahay guddoomiyihii golaha shacabka Soomaali baa tahay, Soomaali meelaad joogtoba guddoomiyaad u tahay. Waxaa lagaa rabaa in aad dadka isku keentid, dhammaan dadka kala daadsan Soomaaliyeed inaad isku keentid aa lagaa rabaa. Dastuurkan na wareeriyey qabyo waaye maalin walba laleeyahay. Waxaan kaa rabnaa mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa dastuurkan inaad naga soo gebagabaysid, sharcigiisa meel aan ku ogaano, waxa annaga naga reeban iyo waxaan xaq u leenahay inaan kala ogaanaan rabnaa. Arrintaas waan kaaga farnaa guddoomiye. Midda kale waxaan leeyahay soo dhawaaw, waan ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waad mahadsan tahay xilka aad u taagan tahay maanta. Waxaan leenahay Ilaahay garabkaada ha galo. Waa xil culus, waa xil ceebeed, waa xil oo cadaalad. Waxaan leenahay soo dhawaaw. 275 qof baad aad farfariisanaysaa, raggaas iyo gabdhahaas inaad isku xirtida lagaa rabaa. Shacabka Soomaaliya adigu ku sugaa, waa mahadsan tahay. Soo dhawaaw guddoomiye, falyatafadal.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in aan qalbi furan ku soo dhoweyno oo aan tusno walaalnimo, isjacayl, marxabeyn, soo dhoweyn wanaagsan. Marka hore guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye, Soomaaliyeyn oo galabta halkan isugu timid ay soo dhoweynayso guddoominimadaada golaha shacabka, waxa ay kaa sugayaan wax yar maahan, waxay kaa filayaan waa wixii guddoomiyayaashii hore ee adiga kaa horreeyey ay qaban waayeen ama ay ka seexdeen in aad wax ka qabato. Tusaale, guddoomiyaha waxaa u tahay waa golaha sharci dejinta, khaasatan dadka dega gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka ilaa Gedo. Marka la fiiriyo waxa ay ku dulman yihiin awood qaybsiga dalka ee wax lagu qaybsado. Waxaa lagaaga fadhiyaa mudana guddoomiye arrintaas in aad si sharci ah wax uga qabato. Marka xigta, mudana guddoomiye soo dhawaaw, waxaa lagaaga fadhiyaa ummadda degta deegaamada aan soo sheegay ee xuquuqdooda, jiritaankooda, rabitaankooda in aad ku gaarsiisid aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ee hore a ugu soo shaqaysay ilaa iyo 2020-ka haddii Ilaah yidhaahdo. Tan xigta waxaan rabaa ee dhalinyarada oo aniga aan ka mid ahay, qofka walaalkaa haddii aadan garab istaagin oo aadan soo dhoweynin oo aadan muujinin waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa, asna wax ma noqon karo, adna wax ma noqon kartid. Waxaana ka fahmi karnaa hadba soo dhoweynteena muda dhalinyarada. Waxaan rabaa si maalinba meelaa la soo joogay, maalinba heeraa la soo joogay, sidan si kasii qurux badan ka wanaagsan in aan insha Allahu madaxdeenna, guddoomiye Maxamed Mursal keliya ma ahan waxa maanta la doortay, kuwo kalaa berita la dooranaa, kuwo kalaa imaan doona, sidan iyo si ka qurux badan inaan usoo dhoweyno. Waxaan ugu dambeyn idinkula dardaarmaa in aad qadiyadaada iyo dadnimadaada aad mar walba muujiso. Qofkeenna nagama mid ahan hadda calanka Koonfur Galbeed horey usoo qaatay ama calanka Soomaaliya ama maxaan ku yidhahdaye muujiyey astaanta iyo deegaanka oo mar walba uu ku abtirsado. Si macnaha annaga dhan daal iyo caajis iyo waxaan dareemaynay markaa imaanaynay qofba mar inuu soo galay, laakiin waxaa la rabaa si taas ka duwan. Dadka kale waa aragtaan markay xafladaha qabsanayaan, markay isu yimaadaan si qiiro leh oo barabagandada ha u badnaato, laakiin qofkooda meel uusan gaarsiisnayn ayay gaarsiiyaan. Annaga kuwana maxaa u diiday maanta Muqdisho dadka waxaana lagu tiriyaa ugu badan ee deegaan ahaan degan ee 2da milyan iyo 3da milyan ee la sheeganayo meel kale kama imaanine, Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinkii Gaday ka yimaadeen. Markay ugu yartahayna 1.5 million waa dadka meeshaas ka yimid. Marka see ku aqbalaynaa in heerka maanta aan taagannahay inaan taagnaan? Marka dadkeena reer Bakool waxay yidhaahdaan iido korkaa ka jartae maylay raayaas ku saar. Marka dadnimadeenna aan muujino, bannaanka aan soo dhigno. Aadaa umahadsantiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaan kadib, waxaad u fidhisaan qaybihii bulshada oo kala duwanaa oo duubabka ama malaaqyada ama ugaasyada waxa loo yaqaano, haweenkii iyo ururadii dhallinyarada qaybahoodii kala duwanaa iyo bulshada Soomaaliyeed inta ay ka kooban tahay aada u fadhisaan. Xafladdan maanta aan u fadhino oo lagu soo dhoweynayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo siyaasadda muddo badan ku soo jiray oo tobaneeyadii sano oo hadda u dambeysay qeybaha kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray, dhowr jeer wuxuu soo noqday wasiiro kala duwan oo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo midda hadda jirto oo uu guddoomiyaha ka noqday, intaba wasiiro kala duwan buu ka soo noqday. Safiirna wuu soo noqday oo muddo badan buu safiir soo ahaa. Sida aan la wada soconno, waa siyaasi khabiir ah oo ka soo shaqeeyey siyaasadda, midda baarlamaanka iyo tan golaha wasiirada iyo midda arrimaha dibadda, oo meelaha ugu muhiimsan ah siyaasadda ayuu ka soo shaqeeyey. Haddana waxaa loo doortay inuu hogaamiyo golaha shacabka Soomaaliyeed. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Intaas waa hambalyo. Hambalyo kadib, wuxuu xiriiryaha noo sheegay hambalyona waa la jeedinayaa iyo soo dhoweyn, fikrad iyo raa'ina waa lagu dari karaa. Marka haddii aan taladayda ku sii daro guddoomiyaha cusub oo aan aada u jecelnahay, walaalkeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hambalyada kadib waxaan soo jeedinayaa oo taladayda ka mid ah wada shaqaynta hay'adaha dowladda inuu si xoog badan ugu shaqeeyo. Kow, labo, wada shaqaynta golaha shacabka iyo maamul goboleedyada. Saddex, wada shaqaynta xiriirada gobollada iyo degmooyinka. Afar, in ay Soomaaliya tahay xur 60kii ilaa hadda xuduudo mucayin oo la yaqaanana ay leedahay, in waxyaabaha lama taabtaanka oo Soomaaliya wada jirkeeda iyo horumarkeeda iyo dadkeeda inay iskaashadaan inuu ka shaqeeyo, inuu u diyaariyo dalka, maadaama meeshii ugu muhiimsaneed dalka dowladda ay baarlamentary ay tahay, saldhigga ugu weyn oo dowladeed waa baarlamaan, baarlamaankiina asagaa madax ka ah, inuu uu sakeenka dadka Soomaaliyeed 18kaas gobol iyo 92da degmo ee Soomaaliya, si kasta ha u kala firduwaneena, dhibaatooyin badan ha iska jireena, inuu ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, inuu uuse keeno hoggaan toosan oo cadaalad oo midnimo iyo cadaalad ka shaqeynayo inuu noqdo ayaan u soo jeedinayaa. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Aniga wixii hadal la sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin waxaan wadaa shan dardaaran inaan guddoomiyaha ula dardaarmo. Inuu raadiyo xuquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayna ugu fadhiyaan inuu guddoomiyaha golaha shacabka dhallinyarada xuquuqdooda maqan inuu soo celiyo, inuu ka saaro midda labaad, inuu ka saaro dastuurka kumeel gaarka iyo inuu ku sameeyo dib u eegis. Midda saddexaad waa siduu uu ballan qaaday, waa inuu isku keenaa baarlamaanka kala noqday labadiisa garab, waa inuu isku keenaa dhexdhexaad dhaba inuu ka noqdaa. Midda afaraad waa inuu dib u heshiisiin dhaba u sameeyaa beelaha Soomaaliyeed ee meel walba ee ku diriirsan, waa inuu dib u heshiisiin, waa inuu u dhaqmaa sidii oday dhaqameed oo kale, waa inuu gaarsiiyaa dalka one man one vote sidii uu ballan qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka waxyaalo badan baa ka sugeynaa inuu alaaliyo, waa ilaaliyaha dastuurka. Waxaan ka sugeynaa inuu dhalinyarada Soomaaliyeed hogaamin wanaagsan oo u sameeyo si ay ugu soo biiraan siyaasadda, maadaama Soomaalidu ay yihiin 75% dad dhalinyaro ah. Aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u mahadsan.
Allahu calayhi wasalam. Mar kale qof waliba waxaan ku salaamay Salaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, yacni madaxda kala duwan halka timida, dhalinyarada, waan salaamayaa. Waxaa yacni halkaan isugu imaan waxay soo dhoweyn aan rabno inaan u sameyno guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Yacni waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya. Marka mar raba warka inaan sii badiyo, waxaan rabaa inaan kusoo koobo ilaa saddex qodob. Midda koowaad oo ah, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Sohda, yacni waxaan rabay inaan kula dardaarmo guddoomiyaha sameynta xafiis dhalinyarada u gooni ah. Yacni waxay tabanayaan dhalinyarada in ballamo badan laga qaaday aanan loo oofinin. Sidaas daraaddeed wuxuu yacni waxaan ka codsanayaa in loo sameeyo xafiiska xiriirka dhalinyarada oo yacni waxay u baahan yihiin ay kala xiriiri karaan. Waxaa kaloon rabaa yacni inaan kula dardaarmo guddoomiyaha cusub ee la doortay, maadaama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yacni aada u shaqeeyay waddanka ay gacanta ku hayaan, ay shaqeynayeen, isagana inuu noqdo yacni kuwa isku mowqif ah inuu Ilaahay ka dhigo. Iyadana waxaan rabnaa inaan mar kale ugu duceyno dhammaanteen, yacni towfiiqdana Ilaah waafajiyo, maadaama kala qaybsanaan badan ay jirto xildhibaanada golaha shacabka, kii mideeyo oo isku keena Allah ka dhigo. Arrinta kaloo saddexaad oon rabo waxaa waaye oo aadka muhiimka ah, yacni dabcan madax badan baa hadashay, xoogaha waxaa lagu wada hadlayay accentiga mataqaanaa oo mayga ah. Waa yacni waxa halkan iskugu yimidna ma ahan yacni dad keliya oo waa waxa isku Soomaali oo dhan waaye. Aniga shaksiyan kula hadlaayo waxa waaye reer Hiiraana ah, yacni kuma aanan taageerin inaan tiim yacni gooni ama si gooni ama howl gooni ah. Waa nin qaran, waa nin yacni la dhihi karaa wuxuu ka mid yahay labada qofood oo waddanka ugu sarreysa ah. Waxaan halkan ku imaanina maysan ahayn si goonina u taageerayno, waa nin qaran, waxaan ku taageernay inuu yahay nin qaran. Dadka halka iskugu yimidna waa dad Soomaaliyeed oo meel walba ka yimid. Anigu waxaan ka imid Hiiraan geeskiisa kale, nin baa meelo kale ka yimid. Yacni dadka halka iskugu yimid waxaan dad Soomaaliyeed oo dhammaantoodna yacni dan isku keentay inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, isagana yacni aan u duceyno, aan ugu duceyno inuu Ilaahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isaga tawfiiqda waafajiyo.
Bahda haweenka, sidaa u dhantihiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta xafladdan ballaaran aan iskugu imaanay soo xiritaankeedii aniga la igu soo xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad iigu soo macsuumteen. Waxaa intaas sii dheer xafladda karaamadan ballaaran wadata maanta oo aan ku taageerayno guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Taageerada aan taageerayno annaga waxaan nahay, haddii Alla ku idmaayo, dadkii uu guddoomiyaha u ahaa, dadkii sugaayey howl badana hortaale isagana, maadaama uu ku guulaystay inuu noqdo maanta guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Howsha hortaale ninaan maanta u sheegayno ama aan u tilmaamayno ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa uu ka dhan yahay qaranka Soomaaliya sugaaya, khaasatan waxaa sugayso gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo ah heerta uu ka soo jeedo, dhammaan aan ka soo wada jeedno. Tan saddexaad waa geed, geedkii waayey isaga. Geedka markii la istaajiyana wuxuu bixiyaa laamo fara badan, laamahana midba geesa u baxdaa, midba dhinacu u baxaa. Ninkii isku soo wada qaban lahaa laamahaas, isku wada xiri lahaa, adkeyn lahaa baan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay isaga ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waayo laanta marba dhinac, marba dhinac markay u baxdo.
Si gaar ah u go'aysaa si aanan laamihiisa ugada go'in, taasoo dulucdeeda iyo micnaheeda iyo ulajeedkeeda ay tahay maamul goboleedyada guddoomiyihii baarlamaanka midayn lahaa, isu keeni lahaa, ninka aan uga fadhino waa isaga. Ma aha baarlamaanka dhexdiisa kala qaybsanaanshihiisa oo keliya ninkii midayn lahaa keliya kuma rabno inuu isaga noqdo, ee waxaan rabnaa dhammaan qaranka Soomaaliya ninkii midayn lahaa inuu ahaado. Waa taageersannahay, waana taageeraynaa, har iyo habeenna waa garab taagannahay, maadaama buurtii uu fuulay Alla uu gaarsiiyey. Haddee annagana waxaan nahay kaabayaashiisii garba taagnaa. Insha Allahu tacaala guul intaas ka ballaaran baana inoo rajaynaya biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.